Aan kula kaftamo, Suldaan Xumow. Beesha Jareer Weyne ma hubaysan tahay?
Ayadaa ma shalay mise beriga?
Haddaan kula kaftamo.
Markaa ila kaftamo.
Midba.
Shalay mase beriga?
Midba.
Horta shalay haddii Alla kuu diidan reer eebayaalay ahaayeen, laakiin walaalahoodaa ka dabageeyo maanta waxoogaa shib ma aha.
Marka waa hubaysanaa leedahay.
Horta magacayga waa Suldaan Axmed Xumud Cilmi waaye. Haddii Alla yidhaahdo, mana rabo inaan aniga aan waxaan xaqiiqi ahayn aan ku warramo, ma rabo. Waxaan jeclahay markaan warramayo inaan xaqiiqada oo runta aan ka hadlo. Annaga Mataan Cabdulle asiga wax annaga aan ka raadsanayno oo ay naga haastaan ama annaga ay maaragtay ay noo haayaan oo ayaga ay noo haayaan ma jirto. Iyadoo saas tahay haddana maxaa la socdo abgaalkii kale oo dhan baa ku daba safan, oo nin kasta oo abgaal ah wuxuu soo dabagalaa Mataan Cabdulle madaxiisa oo wax ku yeelanaa. Baashi la caddeeya la rabaa.
Waa tahay.
Walaalnimada in loo wada hadlo ayaa la rabaa.
Waa tahay. Suldaan Xumow.
Ma kaste runtaa la rabaa in la sheego, maogtahay? Aniga Madaale waxba uma raadsanin, mana so raba inaan u raadsano, sababto hadduu i arki waayo anigu Jareer Weyne gobolkan oo maaragtay deegaan ahaan intaan deganahayna hadda la yaqaano oo haddii Alla yiraahdo.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Suldaan Axmed Xumow Cilmi oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda beesha ama beelaha Jareerweyne ee dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaan Xumow, kusoo dhawaawo Cusub TV ugu horreyn.
Maasha Allah, waa ku dhowahay mudane Xasan. Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay kulankiinan casuumaadiinna. Maasha Allah, Ilaahay maaragtay idiga jisisiyo.
Suldaan Axmed Xumow, waxaad ka mid tahay salaadiinta dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo deegaano ka mid ah gobollada dalka. Inta badan maqaamka gobolka Banaadir haddii lasoo hadal qaado, Suldaan Xumow, waxaad ka mid tahay beelaha aadka u dega gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ee duleedkeeda. Bal ka waran inay dad gaara isla heysiiyaan marka?
Waa ku saxan yihiin inay dad gaara isla heysiiyaan oo ay ayagay sheegtaan Xamar oo yidhaahiin annagaa iskale Xamar inay yidhaahiin, waa ku saxan yihiin. Sababtay ugu saxan yihiin waxa waaye dadkii lahaa yaa jiijiifa aa hurday. Dadkii lahay waxa waaye haddaad adiga xoolahaada aad ka seexato, niman leena soo baxaa qaadana. Dadkan sheeganaya Xamar oo dhahay annagaa iska leh, hadda meel cidlo ay arkeen oo ciddii laheed ay ka jiifto. Xoolaha haddaad ka seexatane, dhirwaagaba sidoo kale moorooyinka waa iska soo dhacaa haddii aanan maaragtay aan la joogin. Laakiin haddii hur laga yiraa, neefka ma baxsan karo maaragtay moorada. Waxaa la waayey dadkii iska lahayaa jiijiifa. Saasay ku dhacday in maaragtay dadkii maaragtay aan gobolka aan maaragtay Banaadir aan lahayn ay yidhaaheen annagaa iskale, annagaa Xamar unakaa leh. Xamar dad kale waa la yaqaanaa, ma aha dad oo hadda la sheegayo, ma aha dad oo waktigii maaragtay Ingiriiska iyo Talyaaniga ka hor ayaa dalkan la joogay. Waxaa la joogay qarniyaal badan ka horaa la joogay. Nin hadda yimid oo dhahay Xamar unakaa leh, hadda waa maaragtay waa iska riic cidla ah. Waxaasna wax shaqay doona insha Allah ma aha.
Marka yaa lagu tiriyaa, Suldaan, bacdamaa taariikhdii dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed aa hayso iyo Xamar sidii loogu soo kala horreeyey ee beelaha Soomaaliyeed usoo kala degeen, adigoo yani aada ula socdo, daraasaad dheer ku sameeyey, xogaalna aa u tahay?
Horta xaqiiqada
Beelaha markaa hurdo aad sheegayso oo laga boobay ama xaqoodii dhacsan waayey waa kuwee ku ah?
Horta xaqiiqada la rabaa in la taabto. Adduunyadana hadda dar Allah u ron in Ilaahay laga cabsadaa fiican. Banaadir haddii Alla yiraa, dadka iskale oo wax laga maaragtay ayaga ka seexday xaqooda, laba ugu weyn, beeshan laleeyahay Mataan Cabdulle iyo qowmiyadda Jareer Weyne waa dadka asalan wa farcan gobolka Banaadir iskale. Labadaas waa. Waxaa soo raaca niman reer Xamar ah oo aan la khari karin, ma la raba in oo runta laga hadlaa fiican, oo ayaga laftooda waddanka maaragtay wax ku leh oo gobolka Banaadir maaragtay wax ku leh. Laakiin dadka aslan wa farcan iska leh waa Mataan Cabdulle iyo Jareer Weyne waaye. Mataan Cabdulle waxaan daris ka nahay Xamar iyo Xamar Dayaa la yidhaha. Xamarka la sheegayaa waaye, Xamarka la sheegaya niman oo reer xeebeed ah oo Jareer Weyne ah oo badaha dabata ah ayaa jiro oo ilaa ay hadda ku milmay bulshooyinka kalluumaysata ah oo dabata oo malaayga tabta oo Jareer Weyne ah jira. Waxaa jira niman Mataan Cabdullah oo ayagana oo caanaha iyo cawska iyo adduunya keeni jiray oo Xamardaya ah. Jareer Weyne Xamardaya ahaa jiro. 30 kilomitr markaad Xamar aad ka baxdo ama 27 kilomitr, waxaad u tegaysaa dhul caramadow ah oo Jareer Weyne uu degan yahay oo badarka ka keeno oo khudaarta ka keeno.
Haddii xataa walaalaha kaloo Soomaaliyeed ay beero kuleeyihiin meesha, waxa tacba oo beeraha soo saaro waa Jareer Weyne oo beeraha ka shaqeeyo, oo haddii Alla ku diidin, haddii ay walaalahan kale xataa ay tacab ku yeeshaan ama azeedooyin ay ka samaystaan, sida hadda beer oo waxaa la azeendada Cali Mahdi leeyahay, yaa ka shaqeeya, yaa gacanta ku haya? Beerahaas oo dhan maaragtay niman badan oo ay leeyihiinaa jiro oo walaalaha Soomaaliyeed ah oo azeedo ayagaa waxaad gacanta ku hayo oo ka shaqeeyo oo wax soo saaro waa qoomiyadda Jareer Weyne waay. Waxa badarka iyo adduunyada iyo khudaarta Xamar keenayana oo haddii Alla ku azalaatadan iyo waxaan la cunaayo aad aragtay, leentan iyo adduunyadan, waxaa Jareer Weyne waaye. Marka haddii Alla yidhaahdo arrintaas arrin runtii xaqiiqadii oo ma aragtay la qari karo ma aha. Labada ugu weyn waa Mataan Cabdul iyo qoomiyadda Jareer Weyne waaye. Walaalaha kalena haddee oo berimi iskunta iyo teersaaba ay kala tahay dadka, dadna waa dad asalkii ah oo iskale Xamar, dadna waa dad haddii Alla ku diidin yimid waaye. Waxay yimidna hadda ayaga laftooda kaalintii labaad ay soo galayeen. Dad waxaa jira hadda yimidaa jira oo haddii Alla yidhaa ayagana soo degay oo aan hebel hebel dhihi karno, laakiin aan ka afgubaadsanayno, ma rabno inaan aan wax abuurno ma rabno, oo hadda yimidaa jiro oo hadda kooye eh. Dadkaasna ayaga laftooda mudaantooda ayay leeyihiin oo niman haddii Xamar waa ma aragtay weel na wada deeqa waayo oo annaga haddii Alla ku diidan aan wada ma aragtay isticmaali karno oo aan ku noolaan karno. Marka haddii Alla yidhaha Xamar saas waay xaaladiisa xaqiiqada ah.
Marka Suldaan Xumo, waxaad leedahay beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Mataan ayaa xaq u leh in maqaamka gobolka ayaa xaq u leh in maqaamka gobolka
Maqaamka Banaadir cid kale oo haddii Alla ku diidan oo hadda fiiri, Mataan Cabdulle waa niman Abgaal Cismaan ah. Abgaal wuxuu aaminsan yahay Xamar asiga inuu maaragtay leeyahay oo berimada dadka iskale uu yahay. Maxaa khirayno xaqiiqo waa dadka iskale uu ka mid yahay. Weli hadduu koowaad noqonin labaad uu galaa, hadduu koowaad noqon waayo labaad uu galaa. Iyadoo saas tahay haddana maxaa la socdo Abgaalkii kale oo dhan baa ku daba safan, oo nin kasta oo Abgaal ah wuxuu soo dabagalaa Mataan Cabdulle madaxiisa oo wax ku yeelanaa. Baashi la caddeeya la rabo.
Waa tahay.
Walaalnimada in loo wada hadlo ayaa la rabaa.
Waa tahay. Suldaan Xumow, waa tahay.
Walaalnimada in loo wada hadlo ayaa la rabaa.
Waa tahay. Suldaan Xumow, beelihii kale oo Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir kusoo horreeyey, sida beeshii Ajuuraan oo kale, beelaha Banaadirig oo kale, beelo kale jiro oo afka aan ku taaban karin oo Xamar kusoo horreeyey, islamarkaana sheegta in ay Xamar kusoo horreeyeen oo ay leeyihiin xaqoodii mala duusinaya?
Maya, maya, Xamar waa na deeqa aan ku dhahay. Xamar waxa waaye waa na deeqa. Ama Boosaaso ha ka yimaado, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, ama maaragtay Baa iyo Bakool meesha u dambeysa ha ka yimaado. Xamar waa gobol caasimadii dalka waaye, waa lasoo wada degay. Hadda maaragtay mudnaana la kala leeyahay ma ogiye, waa wax la wada leeyahay waay. Xamar meel la wada leeyahay waaye oo aan wada dhisanay waaye Xamar.
Haba lagu soo kala
Waa lagu soo kala horeeyaa, laakiin dad waxaa jiro mutuntii ah oo aan haddii Alla kuu diiday laga leexleexa karin, sida Mataan Cabdulla iyo Jareer Weyn oo kale. Marka waxaas yidhi nin oo ma aragtay tiriyey geedo oo yaaq ka tegey geedo ma sheegin, mogtahay. Waxa waaye hadda fiir gobolka Banaadir aa la sameeyey, Jareer Weyn oo kale wuxuu ka yahay male. Marka waxaasoo dhan waxay keenayiin xaq darrada. Wax ma dhisto sideedaba. Waxaa fiican in xaqa loo soo noqdo oo gobolkii Banaadir siduu ahay waana deeqaha, ninkii mudan awalna awal la geeyo, ninkii ku-xigeen la ku-xigeen la siiyo, oo qaabkaas bahasha loo dhisaa la rabaa. Saasaana ay maaragtay cadaaladana ay noqonaysaa, waxna nooga hagaagaya haddaan Soomaali.
Marka Suldaan Xumow, beesha Reer Mataan odayaashooda dhaqanka wax midii ogol yihiin?
Beesha oo?
Beesha Reer Mataan wax muyday ogol yihiin in maqaamka goboleed?
Horta magacayga waa Suldaan Axmed Xumud Cilmi waaye. Haddii Alla yidhaahdo mana rabo inaan aniga aan waxaan xaqiiqi ahayn aan ku warramo ma rabo. Waxaan jeclahay markaan warramayo inaan xaqiiqada oo runta aan ka hadlo. Annaga Mataan Cabdulle asiga wax annaga aan ka raadsanayno oo ay naga haastaan ama anaga ma aragtay ay noo haayaan oo ayaga ay noo haayaan ma jirto. Aniga waxaan leeyahaa meeshaas yaallo, ma aragtay, Mataan uu ag fadhiisan maayo, Abgaal kale uu ag fadhiisan maayo, haddii Alla yidhahdo uu ag fadhiisan maayo. Nin kale hadda waaba kasii shayaaba. Mataan Cabdullah hadda Xamar dadka oo aslan wa farcan dadka iskale waaye, asigaas xataa uma ag fadhinayo, waayo waxaan leeyahan aniga daba socda. Shalay haddii aniga magaaladaas Muqdisho oo wax oo dhowr magacaabis ay ka dhacday oo layga tegey.
Marka Suldaan Axmed Xumow, waxaad leedahay beesha Jareerweyne ama beelaha Jareerweyne cidna uma daba fadhiisanayso lihidii ay lahaayeen ama xaqoodii ay ku lahaayeen maqaamka gobolka Banaadir.
Qowmiyadda Jareer Weyne gobolka Banaadir cid ay u daba fadhiisanayso ma jirto, sababtoo ah xaq iyada ay leedahay waay.
Aniga xaqayga maanta haddii aan waayo, wuxuu ku maqan yahay dulmi uu ku maqan yahay oo aniga geesaha leegelo. Aniga geesaha waa leegeli karaa. Haddaba waxaan gobolka Banaadir aniga waxaan ka ahay ma jirto. Qowmiyadda Jareer waxay ka tahay male. Haddana mucaarad ma nihin. Haddii alla dalka nabadiisa, wanaagiisa, inta dhanba waa ka shaqaynaa. Dadkeennana, ilmaheennana waa ku boorinaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wanaagga gobolka Banaadir. Annagoo aan waxba ka ahayn sidii unbaa haddana u dhaqmaynaa. Laakiin waxaan ognahay in wax annaga aan leeyahay cid qaadan karto ama cid aan ugu daba fariisanayo. Madaan Cabdullahi kaas ah oo hadda gobolka Banaadir waa ninka awalan ma aragtay dadka oo ugu koowaad waa hadda gobolka Banaadir loo sheegayo. Asigaas xataa uma daba fadhiya aniga. Aniga waxaan leeyahan gobolkan aan ka doonto hoy ah. Annagana haddii Alla kuu diidan gogol weyn oo haddii Alla yidhaahdo oo la fidiyaa jirto oo gogosha gobolka Banaadir loo fidiyey, maqaamka looga hadlayo, loo diyaarinayo ayaa jirta. Laakiin hal arrin oo aan maaragtay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka codsanaynaa jirto. Waxaan ka codsanaynaa in maqaamkii gobolka Banaadir si dhaqso ah xaqooda reer Banaadir ay u helaan, inay matalaadooda ay helaan haddii Alla ku diidan waxa oo ka dhiman oo ay haystaan gobollada kaleba, ma aragtay, maamul goboleedyada kaleba waa la diyaariyey. Xasan, President Xasan ana gacantiisa inta badan aa ku diyaariyey. Waxaan rabnaa in uu raaciyo ma aragtay maqaamkii gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Waxaan ka codsanaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Madaale, ma kala hadasheen arrinta maqaamka haddii aad tihiin beesha Jareerweyne?
Wallahi arrintaas runtii marka laga hadlo, annaga waxa waaye waxaa la yidhi nijiifkaad u jeedo jooggaada ma loogu daro. Aniga qowmiyadda Jareer Weyne qowmiyad hadda oo maaragtay waddanka timid oo la samaynayo ma aha. Waa aslan wa farcan dadkii dalkan uu soo horreeyey waay, dadkii ugu horreeyey oo degay waay dalkan oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya leh, dadkii degay waay, dadkii deganay waay oo loogu yimid walaalaha kaloo Soomaaliyeed oo dhan inta badan ay ugu yimaadeen. Marka nin oo maaragtay Madaale waa nin culamo ah. Annaga maanta in aan niraa Jareer Weynaa jiro waaba ka xishoonaynaa. Hadduuba asiga arki waayo Jareer Weyne, annaga inaan u tagno niraa
Xaqiini inaa raadsataan, xaqiini idinka maqnaa inaa
Hadduuba asiga arki waayo Jareer Weyne, annaga inaan u tagno niraa
Xaqiini inaa raadsataan, xaqiini idinka maqnaa inaad raadsataan oo aad kala hadashaan, maxaa diidaya?
Madaalaha wallaahi annaga waxaan aaminsannahayba in aan aniga qof aan ugu tago mudoo fariisanayo makaro qof aniga wixayga anigaaba doono karabo, anigaa xaq u leh, anaa doonanaa. Nin oo Soomaali ah u daba fariisan maayo. Hadda Madaale waa nin Soomaali oo haddii Alla ku Daa'uud ah, waa nin Abgaal oo Daa'uud ah waay. Aniga hadda waxba ka sheegi maayo. Haddii Alla ku diidin magaca walaalkiis Mataanuna ku fadhiyaa hadda, dartiisuu ku fadhiyaa oo asiga hadda markii banaad A E B E C waa Abgaalka laftiisa. Waa fahamtaa maleyna? Abgaalka awal iyo aakhir iyo awsad waa asi laftiisa. Ma kaste runtaa la rabaa in la sheega, ma ogtahay? Aniga Madaale waxba uma raadsanin, mana so raba inaan u raadsado, sababto hadduu bi arki waayo aniga Jareer Weyne gobolkan oo maaragtay deegaan ahaan intaan deganahayna hadda la yaqaano oo haddii Alla yiraahdo wax oo mara hoosteed aan ahayn oo maanta haddii Alla soo bax la yiraah xoogga gobolka Banaadir waxaan sare taagan dadkii dhisay aniga waay. Xaqiiqada marka la hadlo xoogga dhisaya aniga waaye, wax walba waa ninka qabanaya aniga waaye.
Waa taas Anagoo guntii gabagabadii soo gaabinayna.
Haye.
Anagoo guntii gabagabadii soo gaabinayna.
Haye.
Ugu dambeyn, bulshada kaa daawanaysa Cusub TV maxaa usoo jeedinaysaa?
Aniga waxaan
Noqdaan beesha Jareerweyne ama beesha reer Mataan?
Aniga waxaan usoo jeedinaa Soomaaliya oo dhan baan rabaa inaan la hadlo. Horta amniga iyo nabadgelyada iyo walaalnimada waa in maaragtay horta la ilaaliyo waay. Dagaalada sokeeye oo hadda daafaha Soomaaliya ka holcayana waa in shuruud la'aan totally la joojiyo waay. Dan nooma aha annaga, cadowgayna waa badan yahay. Geeska Afrikaan joognaa, meel barwaaqo ah oo aad qiimo u lahaan degannahay. Nin walba caddaan iyo madow waa loosoo kala ordohoya. Annaga haddii marka aan annagii dhexdayni aan midba midka kale uu gaado, cadowgiisa iskaga dhicinaynaa. Waa in dadka Soomaaliyeed dhammaan ay ku fakaraan amnigeenna iyo wanaaggeenna horta inay ma aragtay ay ilaaliyaan. Ninkii nin dhib u geystana uu u sabro, haddii kale walaalkiis kaloo dariska ah uu uga ashtakoodo, dowladdii qarankaa joogto loo ashtakoodo, la yidhaha war haye dhibkaan ay haysto. Laakiin ninba ninka kale inuu xabad u cabaysto oo ku afuufo uu ragga laayo, meelahaas ma aragtay weeraraa laisku qaaday, qoryo automatica la wada haystaa, Hebel 20-aa laga dilay, hebelna 10-aa laga dilay, 30 nin oo Soomaali ah meeshaas jiifta.
Haddii aan kula kaftamo, Suldaan Xumow, beesha Jareerweyne ma hubaysan tahay?
Ayadaa ma shalay mise beriga?
Haddaan kula kaftamo.
Markaa ila kaftamo.
Midba. Midba.
Shalay mase beriga?
Midba.
Horta shalay haddii Alla kuu diidan reer eebayaalay ahaayeen, laakiin walaalahoodaa ka dabageeyo maanta waxoogaa shib ma aha.
Marka waa hubaysanaa leedahay.
Maya, Hubkaayna waa iska koobnaadee, beriga shib ma aha.
Waa hubaysan leedahay.
Haddana ma jeclin in hal qoray oo ma aragtay annaga leenahay oo annagaba naga amar qaato walaal Soomaaliyeed in lagu taago, wax lagu yeelo, xaashaa, diyaar uma nihin.
Aad baa baasta.
Waa mahadsantahay.
Aad baa.